Hadiyad waa nicma Ilaah subxaana wa tacaala uu ina siiyey, maxaa ka qurux badan? Ustaadka ayaa khadka soo gelinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya waxay tahay dhammaan in aad ila soo dhaweyn doontaan ustaadkeena, sheekhna dhammaan wada sugeynay, Ustaad Yaxya Araabic. Assalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا شيخنا، كيف الحال؟
Alxamdu lilah, waa kuu fiicannahay. Adiga sidee tahay xaaladaada?
والله الحمد لله، aad baan u fiicanahay، الحمد لله رب العالمين.
Wallahi maasha Allah, nuurkaaga ayaa baxaya. Yacni waan cabaar ayaan fakeraya, waxaan isleeyahay waxay tahay hada nuur, nuurkan intee ka timid? Waxaan ogaaday waxay tahay inay ka timid Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalka Ilaahay.
سبحان الله، ما شيخ نورك حقنا وكسس على شيخ، نورك waa xaqiina، xaqiina jira، ما شاء الله.
Alxabiib, alxabiib, dhow barnaamijkan Wehel, Ilaahay ha ku xifdiyo. Inta aanan bilaabin kahor, waxaan jeclaa waxay tahay inaan ugu furfurtid aayada ka mid ah Qur'aanka.
طيب، إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
الله.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ الملك اليوم لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الحسرة وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. نعم.
Allahu akbar, jazaaka Allah khayr aljaza. Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo aayadahan ka mid ah Qur'aanka aad qalbigiina ku qaboojisay anagoo ku jirna bil barakaysan, 10 maalmood ugu barakaysan. Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Ustaadna alxabiib, io ogolow in su-aalo kala duwan aan ku weydiiyey insha Allahu tacaala biidni illah. Noloshaada iyo Qur'aanka inaan isla soo safarna insha Allahu tacaala, midig iyo bidix iyo toosba inaan ka fiirina biidni illah. Diyaar ma tahay?
إن شاء الله تعالى.
Walaalo badan waxay leeyihiin Sheekh Yaxya Raabic Soomaali miya? Ma u maleynayn Soomaali inuu yahay.
Soomaali waan ahay, abshiru, Soomaaliya ahay, af Soomaali waan ku hadlaa. Marka umuurtu waa maasha
Wallah, maasha Allah, sharaf bay noo tahay wallahi haddaan nahay Soomaali in yani adiga oo kale aad naga dhalatid. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo, jazaaka Allah khayra jaza. Walaalo kala duwan dhanka Instagram ay kula socdaan, walaalaha aan la socona insha Allahu tacaala.
Hadhow hoos ayaan ugu qoraya si ay ugu faa'iidaystaan tilaawaadkan iyo aayadaha hadda uu aqrinaya iyo quruxda badan, insha Allahu tacaala. Ustaadna alxabiib, yani Qur'aanka sidee ahayd markaad xifdinaysay? Halkaas haddaan ka bilaawno, meeqa jir adigoo ah ayaad bilowday inaad xifdisid Qur'aanka?
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekh Abubakar, sidaad taqaanid, aniga Soomaali haddaan nahay, cinaayo weyn ayaan siinaa kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala.
Allahu akbar.
Qur'aanka barashadiisa, xifdigiisa anagoo yar ayaan bilownaa. Marka kalcaada ayay waalidka, jazaahum Allah khayr, ayay dugsi i geeyeen, dugsi Qur'aan. Taqriiban waxaan jiray shan bay ayaan jiray markaan bilaabay Dugsiga.
5 sano.
Marka xifdiga ayaan bilaabay, طبعا hingaadii ayaan bilownay, akhriska Qur'aankaan baranay, kadib yani xifdiga juz cama ila aakhirih. Laakiin markaan jiray 5, sheekh, Qur'aanka waxaan u xifdinaya iyo sababta u xifdinaya ma aqoonin. Waxaan islahnay kitaabka la xifdinayo maxaa xifdinayo, maas wuu culus yahay, wuuna adag yahay, ma iska daayo. Marka طبعا waalidka ku geynayaan oo ku wadaan oo ku riixayaan ayaa ku bilownay الرحلة مع القرآن. Laakiin markaan gaaray taqriiban 10 sano, waxaan xasuustaa mar anoo dugsiga fadhiyo, macalinkeena ayaa sabuurad wuxuu ku sharxayay wax Carabi ayuu ku qoray, Carabi ayuu sabuurada ku qoray. Ma xasuusta exactly wuxuu qoray, laakiin wax Carabi, luqadda Carabiga wax buu ku qoray. Marka wax buu sharxayay, anigana waan fadhiyey, waan fiirsanaya, waan fikiraya. Waxaan is iri, luqadda Carabiga haddaan baran karo ama haddaan barto, khalaas, yani wax walba waan bartay, khalaas, wax kale u baahanaya ma jiro.
Jamiil.
Marka Carabigaasaan jeclaaday ayaa haddana Qur'aankii ii soo jiiday. Taqriiban da'daa markaa jiray, masaajid ayaa laga furay xaafadeena, masaajidka ugu horeeya oo Soomaalida asaasto, Masjid Quba ayaa laga furay. Marka masjidkan wunoo dhowaa, yani 5 daqiiqa gurigay u jiray. Marka masaajidka ayaan tegi jiray, salaadaha ku tukan jiray. Marka masaajid kastaa u tagayay, waxaan bilaabay taqriiban anigo 12 meelahaas markaan jiray inaa masaajid ka addimo salaadaha. Marka markaan bilaabay inaan addimo, waxaan ogaaday inaa xoogaa codkayga qurxin karo.
Maasha Allah.
Marka aadaanka xoogaa ku baran jiray codka.
Jamiil.
Salaada nus saac ka hor imaan jiray salaada, sida aadaanka saa ugu soo gaaro.
Allahu akbar.
Yani salaadaha inta badan qaar salaadaha ma kasoo gaari jirin, laana school iyo wax baas ka jireen oo aadi jiray. Marka waan ku dadaali jiray imaado. Marka rixladda halkaas ku bilaabatay. Masaajidka waxaan isku baranay mashaayikh iyo culamo, khayr Allah siiyo, oo machad aasaaseen. Machadkaas igu yidhahdeen imow oo Qur'aanka ku baro. Marka machadkii ayaan tagay. Markaana waxaan xifdisnaa taqriiban saddex juz Qur'aanka.
Jamiil.
Laakiin saddexda juz waxay iska ahayn gabgab. Marka Qur'aankii waan soo bilaabay, tajwiid ayaan ku bartay. Marka sheekhay Sheekh Ismaaciil, khayr Allah siiyo, ayaa ku bilaabay inaan Qur'aanka ku akhriyo.
Sheekh Ismaaciil.
Marka juz suurat Annaas kasoo bilaabay, qul acuudu birabbi nnaas. Marka waan waday, alxamdulilah. Taqriiban waxay u qaadatay inaan Qur'aanka xifdiyo, sheekhow, 5 sano igu qaadatay.
5
5 sano gudaheeda Qur'aanka ku xifdiyey. طبعا yani ardayda kale ila dhiganaayeen oo Qur'aanka ila dhiganaayeen, qaar baa jirin 2 sano ku xifdiyeen, qaar baa 3 sano ku xifdiyeen. Aniga waxaan kamid ahaa dadka tartiibtooda Oo degdeg degdeg ku jirin, 5 sano ku xifdiyeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Iska raaxaysanaya. Relax.
Laakiin طبعا rixladaas aan ku jiray oo Qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, waxaa waaye hadda markaan xasuusto, waa waqtiga ugu fiicnaa noloshayda soo maray, laanna Qur'aankaas barashadiisa iyo dadka Qur'aanka jecel aa ku dhex jirtid. Shaqada Qur'aanka, sheekhina 5 beri, 6 beri marmar ayuu masaajidka casarka soo fariista ilaa cishaha ayuu iqraa' samayn jiray. Masjidka wuxuu lahaa meel uu geesku ka fariisto, hoolka oo dhan uu gees walba dad baa ka fadhiya, Qur'aan ay akhrinaya, dad waaweyn, yar yar, wax walba, nooc walba Qur'aan la akhrina. Sheekhna wuxuu ahaa sheekh heybad leh, khayr raasigiye, ummadana way ka cabsi, ninkii weyn iyo yar kulli waa laga cabsan jiray. Marka waa la gariira marka lasoo fariisto. Waxaa la dhahaa sheekha ma tajwiidka aad buu ugu adkaa. Marka tajwiidka haddaa saa haddaa waxa khaladid ama erey haddaa khalad u tirahdid, ah, saas ku fiirnaa, waa boode, waa naxe. Marka odayaashii Qur'aanka xifdisnaa Soomaali kusoo xifdiyeen, waxay islahayn ani Qur'aan waan naqaanaa. Marka waxay yidhahdeen sheekhan ku akhrinay, ijaazan ka qaadanayna yidhahdeen. Sheekha u yimaadeen, sheekha waxuu ku yidhi, hey, Faatixada akhriya.
Cajiib ay.
Qur'aan ma aanu ku yidhi. Wuxuu yidhi Qur'aanka waa inaad soo bilowdiin oo carabka iga saxo. Odayaashu waxay yidhi, war muxuu ka wadaa wadaadka? Wadaadka waa carabka noo saxaya, waxaan uu sheegaya waa maxay? Tawjiidka iyaga leeyihin, tajwiidka ma yaqaan, tawjiid ay leeyihiin.
Cajiib.
Marka Sheekhi jazaahu Allah khayr, yani Qur-aanka ku xifdinay, waa Qur-aanka ku akhrinay.
Walaa Ilaah ku xifdiyo.
Alxamdulilah, 5 sano kadib waa khatimnaa, alxamdulilah. Markaa saas intilaaqana halkaas ku bilowday, yani Qur-aanka markaa xifdinay kadib ayay nolosha bilowtay maca alqur'aan.
Allah.
Halkaa marku dhamaatay.
Allahu akbar. Maca alqur'aan noloshaada intaan bilaabin ka hor ma jirta miyaa xilli aad isdhahday bes waa isdhiibayaa, bes qur'aanka way adag tahay? Mar ma jirta miyaa isdhahday, yacni xaalad oo adag aad soo marta ma jirtaa?
100 jeer aas iri, sheekh, 100 jeer waxaas iri. niyo Iska dhaaf, laakiin waxaan u joojin waaye oo iskaga dhaafi waaye sabab waxau ahaa laana hadaf baa ii muuqday, hadaf ahaa Waqti walbay u qaadato, si kasta ha u adkaado, laakiin Qur'aanka waa inaa xifdiyo, waa inaa barto.
100 jeer. Allahu akbar.
Hadafkaas ayaa way caddaa.
Allah.
Marka hadduu igu adkaado, hadduu fududaado, si kasta ahaado waa xifdinaya, iga caddeen. Marka waxaan xasuustaa, sheekh, shanta juz ugu horeeya Qur'aanka xifdiga aad ayuu xifdiga u adkaa, waan ku rafaaday ficlan. Xifdiga waa waqti badan ayuu qaadan jiray, juhdi badanaa gelin jiray inaan xifdiyo, waa hilmaama, haddana waan kusoo celina. Marka aad bay igu adkaa, laakiin subxaan Allah, shanta juz markaa dhameeyey, Ilaahay tabaaraka watacaala way ii fududeeyey Allah. Yani marmarta safxad waxaan ka xifdin jiray 10 daqiiqo gudaheeda, inta hal mar 10 daqiiqo safxad inaan ka xifdin jiray.
Cajiib.
Marka xifdiga way ii fududaaday, laakiin subxaan Allah, yani nicmada Ilahay, markuu nicmada Ilahay ku siiyo ibni aadamka mata aniga waxaan nahay, yani ina alinsaana la dhaluumun kafuur, kafuur waan iska nahay, kafaar. Nicmada Ilahay tabaaraka wataala markuu shukriyo. Marka waxaa igu dhacay qofkii intaa sii xifdin lahaa oo sii badin lahaa xifdiga Qur'aanka waa caajisay. Waxaa is iri khalaas, yani wuu ku fudud yahay, aakhir laxda maalinta ka horeysa intaa lagaa rabin, maalinta ka horeysa, maalinta dugsigaa tegaysid ayaa xifdinaysaa. Marka in yaraa iska xifdin jiray anigoo og wax badan xifdin karaa, 10 saxba xifdin karaa, juzuda xifdin karaa haddaan rabo. Marka sheekha ayaa wuxuu iga dareemay xoogaa, wuxuu iga dareemay caajiskaas iyo kasilkaas iyo gaabiskaas ayuu iga dareemay. Markaasuu igu yidhi, nin adiga Qur'aanka Ilaah uu ku fudeeyey, maxaa dib iskugu dhigaysaa?
Jamiil.
Qur'aanka ma xifdisay si fiican, waa xifdisay Qur'aanka. Marka canaan yar, qofka yar markuu yar yahay canaan u baahan nahay, waa yareen dhalinyaraan iska ahayn, canaantaa waa la wada baahan. Marka canaantaas yani ku socnay, canaantaas iyo marmar khayrkaas iyo barwaaqadaas ayaana waday. Marka marmar marka xoogaa marka la canaanto ayaa 10 safxad keen jiray ma hal mar, ama 15 safxad hal mar ka bixi jiray. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hada min fadli illahi calayna.
ما شاء الله، ما والله ilaah ku xifdiyo. Ustaadan alxabiib, adiga halkee ku dhashatay?
Anay sheekh waxaan ku dhashay waddanka la yiraahdo Denmark. Marka Yurub baan ku dhashay, magaalo la yiraahdo Kolding ayaan ku dhashay.
Su-aalaan ku weydiinaya Marka arrintaas ku saabsan, Yurubaa ku dhashatay, su-aalaha badanaa la isweydiiyey waa Yurubaa ku dhashatay, haddana isla Yurub oo keliya ayaa Qur-aanka ku xifdisay. Dhalinyar badana hadda ku daabanaya, waxaa laga yaabaa waxay tahay inay aaminsan yihiin Qur-aanka inay adag tahay. Marka maxaa ku leedahay khibrad adiga aad soo martay? Maxaa leedahay Qur-aanka yani miyuu adkaa? Sideena ku xifdin karaan ayaga? Laba arrimood ama saddex arrimood oo muhiim adi aa ka baratay, yani maxaad noo hadiyenaysaa maanta dhammaan?
Sheekh, Qur'aanka Allahu tabaaraka watacaala ayaa yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur'aanka Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay waan fududeyn, yaa barana, yaa fahma, yaa ku camalfalay. Ilahay ku fududeeyey, Ilahay ku ballanqaadaya Qur'aanka waan kuu fududeynay. Adi ayaa lagaa rabaa inaad Qur'aankaas usoo jeesatid, inaad Qur'aanka waqti siisid, inaad Qur'aanka xifdigiisa juhdi gelisid. Ilaahay tabaaraka watacaala markuu ka arkay inaad juhdi gelinaysid oo Qur'aanka yani ku dadaalaysid, Allahu tabaaraka watacaala wuu kusii fududeynaya. Ikhlaas markaa muujisid oo Ilaahay ikhlaas, yani Ilahay dartii keli u samaynaysa Qur'aanka barashadiisa, Allahu tabaaraka watacaala kuu fududeynaya. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Inamaa yaxfudu rajul calaa qadri niyati." Qofku wuxuu xifdinayaa Qur'aanka waxay ku xiran tahay xifdigiisa niyadiisa. Niyadiisa hadduu ikhlaas hadduu leeyahay, hadduu ikhlaas la yimaado, Ilahay tabaaraka watacaala xifdiga uu fududeynaya, cilmiga uu fududeynaya, waxbarashada uu fududeynaya.
Allah.
Marka awalan waa ikhlaaska. Tan labaadna waa waqtiga. In waqti la geliyo Qur'aanka, waqti u baahan yahay.
Allah.
In waqti oo u khasistid Qur'aanka barashadiisa, Qur'aanka xifdigiisa. Labada haddaa laga helo, in sha Allahu tacaala Qur'aanka waa xifdinaysaa, ma adko. Macalinna waa u baahan tahay, laa shak, macallin oo yani ku tawjiihiyo oo ku caawiyo oo nasaa'ixdiisa iyo taladiisa aad qaadatid aadna waa u baahan tahay, ma ka maarmaysid macallin yani. Naam.
Jamiil, jazaaka Allah khayr. Saddex arrimood aad iyo aad u muhiim ah ayaad inoo hadiyeysay. Ilahi subxana wataala ku xifdiyo. Waxaan rajaynaya waxay tahay dadka dhan inay ku dhaqmi doonaan insha Allahu tacaala. Qur'aanka asal wuu fudud yahay, laakiin adiga unbay kugu xiran tahay qaabka iyo dadaalka aad bixinaysid. Yani meher waxaas markaad guursanaysid meheraa la bixiyaa, soo maahan? Qur'aankana meher uu baahan yahay, yani inaad u dadaashid oo aad u jihaatamatid. Marka Ilaah ku xifdiyo. Sheekh Yaxya, Qur'aanka intaadan xifdin ka hor qofka ahayd iyo Qur'aanka markaad xifdisay kadib maxaa isbedelay oo aad dareentay? Liannaka yani waxaa xambaartay waxay tahay waxa ugu weyne la xambaari kara oo Qur'aanka. Yani maxaa isbedelay? Maxaa noloshaas iska bedelay bacda alqur'aan markaa xifdis kadib?
Subxaan Allah, sheekh, Qur'aanka wuxuu leeyahay fi kitaabihi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana. Qur'aanka ma loo soo dejinin inaa murugo iyo diiq dareentid, laa, bal Qur'aanka waa farxad ayaa ka helay, sacaada.
Allah.
Waa masdar sacaada. Marka qofkii Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshiisa, yani Qur'aanka noloshiisa kamid noqdo, wuxuu helaya sacaada laa shaqaa bacdaha abada, sacaada, farxad ayuu ku noolaanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhiradiisana waa uu ku liibaanaya biidni Illahi tacaala.
Farxaddaas Farxaddaas ma dareentay?
Qur'aanka waa mubaarak.
Allah.
Sheekh, farxaddaa maxaa dareemi weyne? Sheekh, Qur'aanka markaa akhrisid farxad baad dareemaysaa.
Allah.
Qur'aanka markaa akhrisid raaxaad dareemaysaa.
Allah.
Qur'aanka markaa akhrisid, sheekh, waxaad dareemaysaa baraka.
Allah.
Qur'aanka markaa akhrisid, sheekh, oo Qur'aanka waqti siisid, maalintaas maalin ka barakaysa ma jiro.
Allah.
Maalinta Qur'aanka waqti siisid oo si fiican Qur'aanka maalintaa Qur'aanka ku bilowdid, maalintaa waa maalin fatx, futuuxaad ku jiro oo khayraat iyo barakaat iyo masaraat
Allah. Allah.
Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku
Cafwan, qadkaa go'aysaa filayo. Meesha nagu sii wad. Marka waxaada waxay tahay Qur'aanka hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala maxaa iska kaa bedelay meeshaa marayn Taaha?
Ha, barakada Qur'aanka ayaa maraynay, farxadda Qur'aanka leeyahay.
Allah.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوا. كتاب كان قرآنك وكتاب مبارك ها مليء بالبركة فاتبعوه. Marka kitaabka raaca, kitaabkan yani ku camal fala. Qofkii ku camal fala kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, barakada Qur'aanka ayuu helayaa. Marka Qur'aanka barashadiisa iyo ku camal falka ayaa barakada laga helaa iyo sacaadadaas, farxaddaas iyo khayraadkaas biidni Illahi tacaala. Nacam.
Allahu akbar. Marka farxaddaana waa dhadhamisay hadda. Yani waxaa leedahay waxay tahay Qur'aanka Ilahi subxaana wa tacaala markaa xifdiyey kadib nolosheeda dhan waxyaabo badan ayaa iska bedelay oo hadda maasha Allahu tacaala.
Nacam.
Jamiil.
صحيح.
Jamiil. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sidee ahayd farxaddaada marka aad yani aayadda ugu dambaysa Qur'aanka markaa xifdinaysay? Farxaddaada sidee ahayd markaas, maadaama aad dhehaysay, maadaama aad dhahday hadafkeygu waxay ahayd inaan Qur'aankaa xifdiyo, haddana hadafkii waa gaartay. Hadaf walba marka la gaarana qofka dareemo ayaa jirta uu markaas dareemo. Dareenka uu dareemay ustaad Asheekh Yaxya Raabici sidee ahayd?
Sheekh, waxaan u dhexaynay farad oo la koobi karin iyo yani waxaan ku jirnaa haddana laxadad oo iska yani cawaatif fara badan, yani yani ilmo daateen, subxaan Allah. Yani waxaa xasuustaa fansurna cala alqawmi alkaafiriin markaan yani waa la wada sujuuday hal mar sujuud. Allahu akbar akbar, farxad, yani shukr lillahi tabaaraka wa tacala. Ilahay tabaaraka wa tacaala inoo ogolaaday kalaamkiisa inaan khatimno, laakiin khatankaas waa dhamaynay Qur'aanka. Meeshay ku dhamaatay ma aha sheekada, meeshay waa meeshay ka bilaabato waaye rixladda oo hadda bacda Qur'aanka a xifdise waxaa laga rabaa inaad sii wajigaada inaad akhrisid oo wadid xifdigii Qur'aanka oo Qur'aanka sii baratid oo Qur'aanka macnihiis baratid. Marka subxaan Allah, mas-uuliyad weyn ayaan dareemay, sheekh, oo Qur'aanka haddaan mas-uuliyadda haddaan kasoo bixin in la weydiin doono yani maxaa nicmadaas lagu siiyey, maxaa.
Jamiil, aad iyo aad. Yani waxaa leedahay waxay tahay Qur'aanka Xifdidda Qur'aanka keliya hadafka meesha kuma eka oo qof Qur'aanka markuu xifdiyo bes khalaas waa iska fadhiisa ma ahan, laakiin waxaa leedahay safarka ugu macaanka badan waxay bilaabanaya waxay tahay marka aad maalintaa xifdisid, markaasaaba ay u bilaabanayba yacni safarka kale quruxda badan inaad la noolaatid iyo sii gaarsiisid iyo wixii la mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Saxiix.
Ustaadna alxabiib, ilaah ku xifdiyo. Yacni ammaan igama ahan, laakiin aniga saan ku bartay ilaa hadda, yacni waxaan arkaa waxay tahay dabeecadahaaga quruxda badan oo caddayntaada wanaagsan iyo wix la mid ah oo dhan yacni.
Adaan kaa barane, sheekh, adaan kaa barane.
Su-aasha ma la dhameen baa weli.
Dhol caddaynta adaan kaa barane, sheekh.
Astaqfirullah. Yani xitaa Instagramka markaa aada sawiraanta iyo fideohaadka dhan, farxad iyo dabeecadda furfurnaanta badan iyo maasha Allah, yani saameyn ma isku leeyihiin Qur'aanka iyo dabeecadda qofka insaanka?
Laa shak, sheekh. Caaisha radi Allahu canha ayaa loo yimi, waxaa la weydiiyey dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalam, akhlaaqdiisa ka waran, siduu ahaa? Markaasay tiri radia Allahu canha: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa waa Qur'aanka. Qur'aanka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku camal fali jiray. Haddaa rabtid Qur'aanka sida looga camal falay inaa ogaatid, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam akhlaaqdiisa Qur'aanka ayaa ka muuqday. Marka qofka Qur'aanka barto waxaa laga rabaa inuu akhlaaqdiisa ka muuqdo Qur'aanka. Ilaahay tabaaraka watacala saa naga dhigay. Laakiin laa shak, sheekh, akhlaaqda diinta ka mid tahay. Ibn Qayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: man zaada calayka fi lkhuluq faqad zaada calayka fi ddiin. Qofkii kaa akhlaaq wanaagsan, kaa akhlaaq fiican, uu kaa diin badan yahay. Marka inuu qofka muslimka ku dadaalo akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, inuu yani sida ugu fiican yani dadka ula tacaamulo oo dadka ula dhaqmo, lanna diinta kama taha waa cibaado. Nabiga salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ingiriisaan ku hadli gaaray, saas dhihi gaaray, sheekh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina arajula layablugu bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im.
Allah.
Qofku wuxuu ku gaarayaa akhlaaqdiisa wanaagsan darajada qofka soomo, soonka yani oo nafliga faraha badan, iyo qofka salaadaha faraha badan tukooda oo nafliga ah oo naafilada ah, darajadiisa ayuu gaarayaa biakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsan ayuu ku gaarayaa. Marka waxay kutusaysaa akhlaaqda waa camal aad u weyn oo ajr cadiim leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: akharu maa yudkhilu naas aljanna taqwa Allah xusn khuluq. Labada arrin ugu badan oo dadka gelinaya jannada waa taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka qofka Qur'aanka barta, sheekh, hadduu akhlaaq wanaagsanin, dee waxaa waaye Qur'aanka ay uu bartay waxaa laga yaabaa inuu anfacin, inuu Qur'aanka ku bedelo waayo, akhlaaqda inuu wanaajiyo waayo, inuu kaa dhigo qof dadka u dhol caddeeyo, dadka yani weji furfuran. Laa shak dabeecadaha dadka kala duwan yihiin. Dad baa jiraan oo u dhasheen yani wejiga furfuran iyo dhol caddeynta, way iska jiraan. Aniga oo kale, Sheekh Abubakar, yani Sheekh Abubakar maasha Allah, yani waa ustaad fi hada albab, waa ustaadka dhol caddeynta.
Aniga daa ustaadka, adigana professor ka tahay. Anaga halkaa keena, sheekh, wallahi maasha Allah, ilaah ku
Dadna way jiraan yani dabeecad iska leh oo yani xoogaa xirxiran, laakiin waa la baran karaa, sheekh, waa la baran karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum.
Allah.
Wuxuu yidhi cilmiga waa la bartaa, dulqaadkana waa la bartaa. Dulqaadka wuxuu uga soo qaatay yani waa khuluq, waa tusaalo, waa dulqaadka waa tusaalo. Dabeecadaha kalena waa la baran karaa. Qofku wuu isbari karaa inuu dabeecadiis wanaajiyo oo dabeecadaha yani fiican oo wanaagsan inuu yani inay ka mid noqotay yani dabeecadiisa. Nacam.
Jamiil, aad iyo aad, ilaah subxana wataala ku xifdiyo. Su-aasha kale weydiin waxay tahay, qof walba anaga naga mid tahay, yani Qur'aanka dhan waa raaxo, Qur'aanka dhan waa macaan, Qur'aanka dhan qalbigeena way ku dhowdahay, laakiin waa maxay aayadda Ustaad Yaxya Raabici mar walba uu dhegeysto qalbigiisa ugu dhow?
Sheekh, aayadaha iyo suuradaha qalbiga taabadaa mar walba isbedelaan, sheekh. Mar walba Qur'aanka akhrisid waa yani aayad ayaa ku taabanaysa oo yani oo ku khushuucaysid, subxaana Allah. Qur'aankana subxaana Allah, soo Imaam Shaatibi caleyhi raxmatullahi leeyahay, wuxuu yidhi: watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Mar walba Qur'aanka ku celcelisid.
Quruxdiisa ayaa ziyaada. Qur'aanka Ilahi tabaaraka watacaala quruxdiisa ma dhammaato, subxaan Allah. Laakiin sheekh, aayad aad i taabato mar walba aan maqlo waxaa waaye qowluhu tacaala: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. Allahu tabaaraka watacaala inuu na cadaabo ma rabo.
Allah.
Muxuu Ilahay ka helaya inuu cadaabo?
Waxba.
Ayib, maxaa laga rabaa inaan cadaabta uga badbaadno? In shakartum wa aamantum, inaa Ilahay tabaaraka watacaala u shukrino oo Ilahay tabaaraka watacaala rumayno.
Allah.
Shukrigaasna waxaa inaa cibaadada Ilahay tabaaraka watacaala badino, taacada Ilahay tabaaraka la badiyo, waa shukriga Ilahay tabaaraka watacaala. Iimaankaasna waa camalkaas lagu falaayo, cilmiga oo Ilahay la barto oo camalkaa la yimaado. Qofkii saas sameey, Ilahay tabaaraka watacaala wuxuu ku leeyahay cadaabtii waa cadaab ka badbaadaysa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Wa in Allah وكان الله شاكرا عليما, ee aayada loo khatimay شاكرا, يعني يشكر القليل من العمل, camalka yar oo yasiirka anaga la imaano. Anaga waa gaabis badan nahay, yani si kasta oo dadaalno ma la imaan karno camal yaliiqu bijalaali Illahi tabaaraka watacaala. Marka gaabiskaas tabaaraka watacaala weli wuu naga aqbalaa, shaakiran caliima, subxaana Allah.
Allahu akbar, jazaak Allah khayr. Sheekhna xabiib, yani ma jirtaa yani sheekhyo ama culimo ama quraa mar walba aa dhegaysatid?
Ha. Sheekh Quraada aan aad u jeclahay, horta qaariga المفضل oo aad u jeclahay waxaa waaye Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari.
Yaa ka mid ah?
Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari aad ayaan u jeclahay. Markaan dhegeysto waxaan soo xasuustaa yaraanteyda, lianna markaan Qur'aanka xifdinaya asaga keliya dhegeysan jiray. Taqriiban shanta juz ugu horeysa Qur'aanka xifdiyey, qof kale maba dhegeysan jirin, asaga la dhegeysan jiray. Marka awal markaa bilowdid inaad Sheekh Xusri dhegeysatid, Sheekh Xusri dadka qaar waxay ku leeyihiin, waxay dhahaan Sheekh Xusri mote daaleysaa, tartiib buu akhriyaa, etc. Laakiin Sheekh Xusri mar walba aad dhegeysatid waa sii jeclaanaya. Sheekha, subxaan Allah, tilaawadiisa waxaa ku jira khushuuc iyo itqaan, subxaan Allah, siduu aayadaha u kala dhigdhigayo oo kaanahu yani Qur'aanka inuu ku fasirayo markuu akhrinayo, subxaan Allah. Marka Sheekh Xusri aad ayaan u jeclahay. Sheekh Maxamed Ayuub raximah Allahu tabaaraka watacaala quraada aad u jeclahay, subxaan Allah. Markaa Madiina markaa tagay, sheekha wuxuu markaa ka tujin jiray Ramadaanka Masjid Quba ayuu ka tujin jiray. Marka aniga Masjid Nabawi aan joognay, taraawiixda inaan ku tukano, dhalinyaradana la socdeen ayaa yidhaahdeen sheekha masaajidkii macaan Sheekh Maxamed Ayuub baa ka tujinaya. Marka aniga waxaa idhi, yani Masjid Nabawi aan joognaa, salaada ku tukatid waxay lama tahay yani 1000 salaad, Masjid Quba maxaa u tagaynaa ayaa idhi. Markaas waxaa la isku raacay inaan Masjid Nabawi ku tukano. Marka subxaan Allah, yani fursaddaas ayaa i dhaaftay inaan Sheekh Maxamed Ayuub la kulmo, subxaan Allah. Ilahi tabaaraka watacala wuu oofsaday qabla intaan la kulmay, subxaan Allah. Marka waan ka yara shalay, lakin qadar Allah wamaa shaa facal. Lakin Sheekh Maxamed Ayuub raximah Allah caza wajal waa qurada aad ayaan u jeclahay. Markaan dhegeysto qalbigii ayuu taabtay tilaawadiisa. Qurada kale oo hadda nool oo aan dhegeysto waxaa kamid ah Sheekh Mishaari oo caan ah oo dadka dhan way yaqaanaan. Sheekh waxaa jira wadaad oo maalin dhaweyd la kulmay oo Instagramka oo cusub yahay tilaawadiisa, waxaa la yidhahdaa Haytham Adukhayn, Qatar ayuu joogaa. Tilaawadiisa markaad dhegeysto, subxaan Allah, qalbiga ayay jeclaysaa ya sheekh, subxaan Allah. Yani waxay qalbiga kasoo baxa sheekh ay qalbiga ayuu taabtaa. Marka asiga tilaawadiisa iyo qiraa'adiisa aad ayay qurux badan tahay, aadna ugu raaxaystaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jamiil. Ma laga yaabaa sheekh, walaalo waxay hadda walaalaha qoraalada ujeeda, walaalo waxay leeyihiin Sheekh Yaxya, yani ma laga yaaba Qur-aankana inuu duubo si app ama YouTube meel laga helayo, ma jirtaa? Anaga Sheekh Yaxya ku haysana Soomaali anaga haddaa Soomaalina Sheekh Yaxyan ku haysanaa. Marka Sheekh Yaxya qiraa'adaada iyo halkee laga helaya?
May, waa hilmaame, waxaa hilmaame inaa xuso, inaa sheego sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali.
Allah, Sheekh Cabdirashiid Mawlana.
شيخ مولانا الكبير شيخ علي شيخ عبد الرشيد، سبحان الله، ومن القراء aad iyo aad ayaan u jeclahay, aadna u dhegeysta, subxaan Allah. Sheekha khayr Allah, yani sheekha waa fakhru Soomaali, yani haddaa Soomaalinahay aad aad ayaa sheekheena ugu faannaa, yani qaari muqri, jazaahu Allah khayran. Laakiin sheekh aniga moota miskiinaas ka ahay, yani quraada way fara badan yihiin oo Qur-aanka duubeen.
Kheer Allah siiyo. Aniga mutay Qur'aankaas hataa oo YouTube-ka laga helo, waxa aayadaha dhowr ka aayado iyo suuradaha qaar la helo. Aniga ma duban, bacd alfudalaa, dhalinyarada qaar ayaa qaar salaadaha ka duubeen intay masjidka yimaadaan, qaarna meelaha kale ka duubeen. Marka aniga insha Allah tacaala, Ilaahay hadduu noo ogolaado oo daraja haddaan gaaran darajo oo itqaan ah Qur'aanka, insha Allah tacaala, yani hadduu nafci ku jiro inaad duubno waa laga yaabaa, laakiin hadda wax aa yani ma ahan.
جميل جميل.
Allah يبارك.
Aad iyo aad والله ما شاء الله. Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekhna alxabiib. Waxaa jeclaan waxay tahay in mar kale aad noo akhrisid aayadooyin ka mid ah Qur'aanka si qalbigeena ay u qaboojiso, sheekh.
الله يحفظك. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. جزاكم الله خير.
Allah Allah, qiraa'adan quruxda badan, macaanka badan, Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo sheekhna alxabiib. Walaalo kala duwan aad aad waxay weydiinayaan waxay tahay Instagramkaaga soo ma ahan kan?
Waa asagaas, waa u malaynaya sheekh, wuu egyahay.
Waa umaleynaya miyaan haddaba hubi, haddii kale mida umaleynaysa kugu darsanaya. Sidaa sax waa ujeedaa sax.
May, waa asagii naftarkii insha Allah.
Naftarkii Ilaah ku xifdiyo. Walaalaha waa kaas kaamirada saa ujeedaan, walaalahan tusaya halmar saa ujeedaan, waa kaas, focus la saaraya, waa kana Yaxya Araabici ayaa ugu qoran. Marka insha Allahu tacaala biidni illah ku darsada hadduu Ilaah idmo, qiraa'ad badan iyo aayadooyin badan iyo waxyaabo badan ay ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Walaala ay weydiinayay, halkaas ayaad ka heli kartaan hadduu Ilaahay idmo. Aniga focuskayga hagaajina hal mar. Marka Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Maalin aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, waa ku faraxsanna wallahi sheekh. Walaalo kala duwan ayaa jirto oo su'aalo weydiinayo ustaadna alxabiib in maalin kale lagu soo celiyo waa mafahanta.
Walaalo kale.
Insha Allah.
Walaalo waxay leeyihin hal midaan iloobay, yani macallin. Walaalo qaarkood waxay leeyihin waxaan rabnaa macallin inuu noo noqdo. Sidee suurtagal ku tahay arrintaas?
Wallahi sheekh, aniga miskiinaas ka ahay. Marka macallimiin khayr badan oo maasha Allah aad u fiican oo wanaagsan ayaa jiraan oo culamo fara badan laga faa'iidaysan karo insha Allahu tacaala. Marka ayaga ka faa'iidaystaan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan maqlay Badar Academy ina macallin ah ka tahay. Marka qof oo Sweden joogo arday ma ka noqon karaa?
Macadka Beder Academy waa machad oo luqadda Carabiga iyo culumta Islaamka lagu dhigo. Macadka alxamdulilah hadda ilaa wuxuu jiraa 8 sano meelahaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arday fara badan kasoo baxeen oo luqadda Carabiga ku barteen, Qur'aan ku xifdiyeen, culumta Islaamka yani ku barteen, cilmiga sharciga ku barteen, haddana macallimiin ka noqdeen, qaar a'imo noqdeen, qaar sii gudbeen oo jaamacada islaami galeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka macadka awal ahaa yani London ayuu ku yaalaa. Marka London keliya qofkii degan ayaa imaan karay, laanna online ma jirin. Laakiin alxamdulilah hadda insha Allah bacda Ramadaan waxaan bilaabi doonaa online courses insha Allah tacaala. Marka Instagramka Beder ayay ka arki karaan iyo mowqica baderacademy.co.uk ama Instagramka waa @BederAcademy. Hadday fiiriyaan way ka helayaan tafaasiisha iyo macluumaadka insha Allahu tacaala. La iclaamin doonaa courseska ee goorta la bilaabi doona insha Allahu tabaaraka wa tacala. Marka qofkii raba oo Ingiriiska joogin ama London joogin, onlinekaas ayuu kasoo geli karaa oo ka faa'iidaysan karaa insha Allah tacaala biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya waxay tahay dhammaan walaalaha daawanaya inay halkaas ay ka noqon doonaan arday insha Allahu tacaala biidni Illah. Badar Academy, Ustaad Yaxya ayaa meesha ku arkaysaan insha Allahu tacaala, soo macallin ah.
Laakiin dee waxaan ku daraya Beder siyaasadda tacliimiga waxaa waaye in luqadda wax lagu dhigo waa ima waa Ingiriisi, Carabi faqat. Yani mustawaha ugu hooseeya, mustawa awal, ardayda waxaa lagu dhigaa luqadda Ingiriiska ayaa wax lagu fahansiiyaa. Markii mustawahaas ka gudbaan, mustawa thani markay u gudbaan, wax walba Carabiga lagu dhigaa, laanna qofka hadda waa lasoo dhisay, Carabiga u yaqaana. Marka Carabiga inuu asaga wax ku fahmo, wax kasta ku dhigto Carabiga ayaa laga rabaa. Marka siyaasadda tacliimiga waa sidaa. طبعا yani macadka waxaa dhigtaan Soomaali keliya ma dhigtaan, yani dad nooc walba ah, wadan walba keen, dad Ingiriis ha dhigtaan, yani dad European ayaa dhigtaan, Afrikaan kala dhigtaan, Asian dhigtaan, Carab ayaa dhigtaan, Soomaali way dhigtaan, yani nooc walba ayaa dhigtaa oo ka faa'iidaysta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, naam.
Jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad waqtigaaga qaaliga noogu hadiyeysay. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Sharafay inoo tahay wallahi in maanta wehelkeena aad noqotid barnaamijkan quruxda badan ee Wehel lagu magacaabo bisha barkeysana Ramadaan oo dhan culimada kala duwan ee casuumeynay. Maantana maasha Allahu tacaala sheekhna alxabiib alqaari Sheekh Yaxya, Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa waxay tahay mar labaadna inaan ugu soo laaban doontid walaalaha su-aalaha ay isweydiinayaan oo dhan insha Allahu tacaala in xalqad gooni ah aa u qaban doono insha Allahu tacaala biidni Illah.
In sha Allah taala. Adigana aad iyo aad ayaa yani kuu mahad celinaya Abubakar, istidaafada oo ay istidaafaysay. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro khayrka aa wadid bishan barakaysan, barnaamijyada yani mufiidka oo nafciga leh oo usoo bandhigaysid bulshada. Khayr Allahu tabaaraka watacaala ku siiyo. Aad iyo aad ayaa ii sharaftee. Ilaahay ha ku sharfo fi daarayn.
Aamiin, aamiin, aamiin. Jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantaha ustaadkeyga.
Adaa mudan, khayr Allah ku siiya, shukran.
Insha Allahu tacaala.
Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah subxaana watacaala xifdiyo ustaad Yaxya sida qiimaha badan waqtigiisa uu nagu hadiyeeyey, waqtigiisa qaaliga asigoo mashquulsan haddana uu waqti noo siiyey.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha daawanaya idinkana waa mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Iyo hagaajiha. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Berito waxaa martino ah waxay tahay ustaad, waxaa martino ah waxay tahay Sheekh Saciid, Sheekh Saciid insha Allahu tacaala. Waa tiriyootee runta waa maxay?
Waad riyootee, runta waa maxay? Walaalo waxay leeyihiin wejigaaga shucaac ayaa ku furan. Aniga inta hagaajin kara waa hagaajiyey, sababtoo ah focuska in la hagaajiyo u baahan yahay. Marka berito waxaa martino waxay tahay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, Sheekh Saciid, insha Allahu tacaala, oo riyooyinka universally waxa aad ka daawataan riyooyinkiina oo dhan, riyo walba aa aragtay wix lamid ah oo dhan beritaan ka hadli doonaa, insha Allahu taala. Riyadaada dhan beritaa la xalin doonaa, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaynaa. Inta marka kale aan kulmayna, insha Allahu taala, waxaan idin rajaynaa waxay tahay khayr badan iyo caafimaad badan, insha Allahu tacaala. Inta afurtay afur wanaagsan, inta afuri doontana afur wanaagsan aan leeyahay, inta afurtayna, insha Allahu tacaala, Ilaah subxana wa taala soonkiina idinka aqbalo. Khayr badan baa idin rajaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.